Igu kaa dirto iyo cid wax iga kaa dhahdo malahan. Aniga waxaa ii tahay Habi Axmed Xilwa.
Queen, sax.
Waa kaasaa, adaa ku darsan.
Lina adeerkiisa keliya waan jeclahay, inkastoo luuqa WhatsApp inaa ka sheekeysana uu diiday. Ada luuqa inaad dadka la heshid ma jeclid yaa?
Public aan jeclahay aniga, weliba dad badan inay markhaati ka
Ku sheero live inaa ka dhex sheega leertaa mo.
Aniga waxaan jeclahay wixii hadda aa igu soo tiri haddaa live ka dhihi lahayd, yacni aniga adduunka oo idil wuu ii furfurmi lahaa, irid walba ii furman lahayd ani.
Maxaa ee arrintaas sir waaye, sir waaye, no life, no waxaas life ma ka sheego.
Dhib male, dhib male. Aniga waa kaasaa kulley calaa xaal, wax kaloo aan dhaho ma aqaan. Wiilaa wuxuu kuu diray 100 gift.
Waas walaal waan garanaya, thank you.
Biisa iskugu wadana.
Yaa ingiriise.
Subax markaa soo kacday.
Diyaas bara ma ahayn.
Biyo cabayaa.
Soo diyaas bara ma ahayn, xaggee ii dhaafsantaa?
Subax markaa soo kacdid biyaha badsayaa.
Subax markaas soo kaca caafimaad waa miya?
Ah.
Okay, duhurkina?
Duhurkina.
Aan duhurkaa soo kaca, duhurkii qaybta subaxda duhurka ma bedeli karaa?
Haa.
Muhiimaddu waa markaa soo kacale biyo inaan isku daldala maho.
Muhiimadda waa markaa soo kacdid inaad biyo cabtid, ma fahamtid? Cadnaan Model walaalkii ma ku soo qaban karo.
Maya. Maya, Cadnaan wuxuu kugu sameeyey waa inuu raaligelin ka bixiyaa.
Bas adi ma damaanad qaadaya inuu inta raaligelin ka bixinayo hadda haddaa soo saaro?
Cadnaan, anaa haddaa mas-uul ka ahay, aboobay ay maqlaysid, waxaa ku samaysay Sakariye ma raaligeline? Haa iyo maya. Haa hadduu soo qoro waa lasoo qabanaa, maya hadduu soo qorona ma lasoo qabanayo.
Adiga calaa xaal asi wuxuu soo qorayo asi waa adiga damaanad ma qaadaya inuu haddii halkan uu soo koro ani i raali gareynayo?
Haa.
Muslim ilaah waa.
Cadnaan aboo, wiilka raaligeli.
Luzina waxa u dira u korora qolka shid ah.
Waryaa Cadnaan, Cadnaan.
Teh.
Cadnaan, nal hadal no aboo.
Allah.
Iska deji Cadnaan. Aboo, anuu i dhegeysanaya xataa, ka waran?
Qof adiga ku dhegeysanaya ani soo meel iigu jooga. Qof adiga ku dhegeystay soo ani meel iigu jooga.
Waa qalad.
Qalad waa automatically, qalad waa physically, weliba biology qalad waa.
Biology chemistry ku dhex dareemaya hadalkaaga.
Ah, hadallada waaweynka waa hadalladaas.
Speed
Speed hee.
Speed ninay dhahaa maala kulantay commentiga kusoo qorooyina.
Wiilkaas baa la kulmay.
Haye, maxaa ka rabtay?
Video ka duwanaa.
Ma ka duubtay markaa?
Cause.
Haye, muxuu yahay isaga markaa?
Wallaahi horta weligaa allaha asi wejigiis ma aragti?
Wejigiisa ma arkin. Muxuu yahay, ii sheeg adi.
Maya, asi weligaa allaha video asi uu leeyahay TikTok la wadwada ma aragti?
Maya, haddaan arkana ma xasuusto.
Bes dee wuxuu yahay inaan kaaga sheekeeyo. Wallaahi waa yar dhalinyaro ah.
Haye.
Waa yar dhalinyaro ah oo halkan iyo Kenya u dhashay, ma fahanta? Dalka Kenya. Ma ii maqashaa?
Haye.
Kenya uu kasoo jeedaa, ma fahanta?
Haye.
Waa TikToker.
Haye.
Snapchatka aad ugu badan.
Haye.
Samafale ah.
Maskiin caawiye, haye.
Waddankaanoo imaaday, wuu ila soo xiriiray, wuxuu iga codsaday inaan wada kulanno oo video aan isla duubno. Event.
Adigu ka codsaday, adaa codsiyaa lagu soo dirsaday?
Yeah.
Okay. How much followers uu haystaa?
Wallahi isaga ade around ade wuxuu wataa 470,000 camal.
TikTok followerskiisa 470,000 miya?
YouTubekiisa 400,000 maraya, TikTokiisa 1 milyan oo maraya.
Xas adaa ka followers badan ayaan u wareerin, anaga adaa caano ahe.
Yani inaan wada shaqeyno iga codsaday, codsi asaga ka imaado ahaa, ma fahanta?
Sax, codsigaasaan ka helay.
Marka dhalinyarada TikTokana muuqaaladeeday soo qaadqaateen, kadib waxay kusoo dooreen yacni Zik Soomaali wiilkan inuu isku soo dhisa ma ahayn, maadaama uu yacni ka subscribe badan yahay camal.
Okay.
Dhibta halkaasay ka imaatay arrintiina.
Sax.
Raalli
Adiga
yeah.
Speedkaa sheegoo sii Sakariyeena ka followers badan aan u wareerinina.
Yeah, midda kale waxay soo qorayaan 30 milyana arkaa. Yacni micnaheeda waxaa waaye habeen waxaa jirta uu live soo gala TikTok oo qoslaayay iyo walaal yarka ugu qoran tahay. Oo 30 milyan oo coins aa u diray.
Walaalka Soomaaliga ahaa?
Walaal midka ugu qoran tahay oo gifterka weyn ah.
Haa, iyo kin qoslay labadooda miyaa 30 milyan u diray?
Aa 30 milyan u diray liannu yacni dhibaatuu sheegtay, ma fahanta, xaalad duruufo waxbuu sheegtay.
Walaalayaal oo Sakariye warkiisa in la dhageysta le waaye, hadalkiisa xadiis waaye, ay wareerinina. Haye Sakariye.
Qoradayda, walaashay macaan, qalbi wanaag, sharfoon, carfoon, the queen, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Lifekana waa ka baxayaa, waqtiga aan bixiyahayna waa la gaaray. Maxaa jeceshay inay dhahda hadda?
Waxaan ku dhahayaa maalintaa ku qurux badnaato, malaa'igtaa ku jeclaato, iska noolaa. Maxaa la dhahaaye, maxaa la dhahaa, Sakari Soomaali wiil fiican.
Love you, walaal macaan, aad iyo aad nolow.
Ka baxay.
Aad iyo aad nolow.
Ani adigaa isku barbaxnaan jeclaa, hal mar kor aan wada tuurno.
Hay. Waxaa waaye aad iyo aad oo mahadsantihiin saa live u daawateen. Walaashay, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Hal mid kale oo muhiim waa idin dhihi lahaana waa jirtaa. Mar walba WhatsAppka aaday, qoraalaa soo fiirisay, intaa rabtaa inaa ka yeerisid.
Maya, xaashaa wajuud, wax aan hadda kuu sheegi rabo ma lahan. Adi edable meeshaan ma u saarnaan karaa? Waa kula sheekeysanaa.
Ila sheekeyso, waktigaaga wax iga sii.
Fiiri Sakariye.
Waan gartay.
Midda kale ani waa liigu kaa diraa, soo maaha?